Welcome to Hargeysa, Dumash.
Muuqaalada hordhaca aad ku arkaysid ayaan doonaynaa horta inaan isla falanqeyno. Gabadhii ahayd boqoradda isteelka ama Maariya saa u taqaanid, shalay waxaan kula wadaaga xog ku saabsan boqoradda in laga keenay qoraallo iyo sidoo kale ficilo qaar ka mid ah ay muujinayso ay leedahay waxaan doonayaa in mar kale aan dib iskugu laabano mise la ii soo celiyo saygeedii hore ama xaajigeedii exkeedii hore ee wiilkii ay horaan u kala tageen ee Haykal ah. Haddaba marka maanta ilaa xalay waxaan arkay muuqaallo aad lagu soo sheergareynay oo weliba laleeyahay war gabadhii shalay ama habeen hore aad muuqaaladii nala wadaagtay ee oo aad lahayd waxaa weeye gabadhii boqoradda ahayd waxay tiri xaajigayga dib ha lagu soo celiyo, waa kan maanta waxay ka degtay Hargeysa. Asbaabta ay Hargeysa u tagtay laba siyaabo haddeertan way iskugu jiraan. Aniga xog aanan soo ogaanin mise aan waxaa weeye si fiican aan ugu soo waxaa weeye dhunduleel zaa'id aan u sameynin ma yacni iskama soo gudbiyo. Calaa kulli xaal, haddeertan gabadhii boqoradda ahayd waxaa la leeyahay waxay ka degtay Hargeysa, caasimadda ummadda Somaliland. Haddaba marka Hargeysa siyaabaha ay u tagto waa maxay? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago boqoradda labada asbaab oo mid ugu weyn haddeertaan dadka inta badan ay dhagahooda doonaya inay maqlaan ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Mid kalena waaba yacni dadka inta badan waxaa laga yaabaa in ay waxaa iyada xitaa afkeeda ay ka maqleen mise meelo kale qoraallo lagu soo qoray inay ka arkeen laga yaabaa. Haddii ka warqabin anaa idinka dabageenaya. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad noo saarto, subscribe inaad noo saarto, nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Waa hagaag. Gabadhii Maariya ahayd ama boqoradda isteelka shalay waxaan kula wadaagay xog ku saabsan oo ah oo aan ku yidhi Maariya waxay codsatoo tiri waxaan doonayaa Soomaali intii ugu caansaneed ama waalidiinta Haykal ama walaalaha Haykal dhammaan waxay yacni isku dayda inay garabsato dhammaan siba yacni sida ay ku heli karto Haykal inay dib ugu soo ceshato, inay u hoos gashay dadyooga caanka ah, dadyooga waxaa weeye u dhow faamilka dhow la ah ee muxuu ahay ninka Haykal ahaa. Weliba sidoo kale waxaa la sheegay waalidkiisa inay khaasatan hadeertaan ay u hoos gashay oo ay leedahay adinkaa shalay iga furteen Haykale, maanta ii soo celiya. Asbaabta ay uga fureenna waan kula wadaaga horay oo waxaan ku yidhi Haykal oo waalidiintiisa ay yacni waxaa weeye sida la sheegay qaar ka mid ah ay yacni jeclaanin dhaqanka ama qof ahaanteeda muxuu ahaay gabadhan Maariya ah. Waalidiinta qaar ka mid ah waxaa iska jiraan oo muxuu ahaay iska kaanacayo adigoo waxaa weye maanta lagu soo guursada gabar ah oo laga yaabaa inaysan xumaan kugu arkin, dhaqan ahaantaada iska kaanacaya jiro oo wax yacni maanta loo sababeyn karo maxay kugu naceen markii la isweydiina aan la garanayn baa jirto. Waxaa la sheegay ayadoo markii hore waalidka ay qir ka taagnaayeen oo ay lahaayeen war gabadhan waxaa weeye dhinac noo dhaafi ee waxaa weye iska fur, maadaama reer koonfur ahaanna ay markaa ayada u buusayeen sida waxaa weye markaa ayada xogaha rasmiga ay sheegayaan. Waxaa la sheegay inay u buusayeenbu reer koonfur ahaan, waayo reer waqooyiga badanaa reer koonfur ma isjeclo sida saxda runta ah. Waxaaba jira dad reer waqooyi ah oo koonfur hadday maqlaan waxaa weye halkaa mataga ku matagayaana jiraanbu. Calaa kulli xaal, haddeertan waxaa laleeyahay marka boqoradda in waxay doonaysaa ay yani waxaa waalidkii ninkii ahaa Haykal iyo walaalihii iyo dadka caanka ah iyo weliba dadka isaga, maadaama labada qof markay isguursato waxaa jiro shakhsiyaad yacni dhanka wiilka kasoo jeedo gabadha ay baranayso oo aad u wanaagsan oo uu ka dambeeyo ku kalsoon yahay oo hadal hadduu hadal u dul saari karin oo waryaa sidan haddee xaajadan baan kuula imido waxaan doonayaa inaa iga qaato markii la yihahdo haye ku dhahayo, dad noocaasaa jiro. Waxaa laleeyahay marka dadkii bay u tegaysaa oo waxay leedahay waxaan doonayaa in ninkaa isaga ah dib la isku kiceliyo. Haddaba marka dadkii waxay taagan yihiin caanka ahaa waayahay bal soo dhowow. Marka hore magaaladii baa lagu soo dhaweynaya. Muuqaalada tirada badan oo weliba aad arkaysaan ee baraha bulshada yani waxaa weye lagu hadalhayo ama la qaada dhigayo waa boqoradda oo Hargeysa tagtay. Hargeysana waxay u tagtay siyaabada koowaad oo aan kuu sheegay oo ah in Haykal ay u gasho meel walbo yani Haykal ay dib ugu soo ceshan karto ayay macnaha waxaa u gasho ay leedahay Haykal ha lii soo celiyo. Laba, midda labaad oo ah Sida la sheegay, ganacsigeedii Nairobi ku yaalay ayay doonaysaa inay ballaariso. Halkaas ayay macnaha waxay u tagtay si ay xarun kale uga samaysato. Laakiin ganacsiga, muhiimadda ganacsiga muusan ahayn, ee muhiimadda waxay ahayd in Haykal waxaa weeye gabadha iyadaasay kusoo ceshan lahayd ee falkeeda ay u gasho ay dibna ugu soo ceshato. Gabadhan horaanaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi reerkeedii waxaa ka burburiyey waxyaabo horay, yani ficilo qaar horay ay u samaysay ayaa galaaftay reerkeedan. Maanta ay leedahay reerkeyga dib waxaa weeye mar kale ha loo dhiso ay leedahay, waxyaabo ficilo qaar inta waagay gabadha ahayd ay samaysay ayaa galaaftay. Haddaba marka gabdhaha Soomaaliyeed, sheekada Maria ama boqoradda styleka qaar kamid a shalay waxaan arkayay inay lahaayeen ku cibro qaadashay mudan tahay, waayo inta gabadha layahay, inta dhalinyarada layahay, gabar oo keliya maahan, wiilasha xitaa laftirkooda way wanaagsan tahay inaad noqoto mid dhowrsoon. Aad bay u wanaagsan tahay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka helaysaa ajri xasanaad, waxaad yani waxaa weeye harsanaysaa maalin kale har kale uusan jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga mid dhigayaa kuwa maalinta yowm alqiyaama harka Ilaahay subxaana wa tacaala harsado, oo har kale maalin uusan jirin ayaa macnaha waxaa adiga harsanaysa harka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo qofka isagoo dhalinyaro ah ka dhowrsanaado xumaan, fuxsha ka dhowrsanaado, yani zine ka dhowrsanaado, yani noqdo qof Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa u hoggaansan, muxuu noqonaya kula tahay? Wuxuu noqonayaa shaksi Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowm aakhirana janno uu u ballan qaado. Adduunkiina waxaad ku maraysaa yani waxaa weye wanaag iyo sidoo kale muxuu ahay in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhowraa. Gabadhan haddaba marka reerkeedu wixii ka burburiyey maanta way ka qoomameynaysaa. Sidoo kale gabadhan waxaa yacni aad hadeertaan loo hadlayaa waxay tahay akhlaaqdeeda markay guursato kadib wanaagsanaatay, xusnul khuluqa wanaagsan ee hadda ay la soo baxday. Qofka bini aadanka sidiisabu markuu dembi galo inuu kusii dhacdeego ayaa daran, laakiin hadduu qofka dembi ku dhaco laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno oo wixii uu kasoo laabto, Ilahay subxana wa tacaala uu weydiisto muxuu ahay toobad, Ilahay subxana wa tacaala waa ka aqbalayaa, dadkana jacayl uu gelinayaa. Gabadhan hadda marka xumaantii shalay intay dhalinyarada ahayd ay samaysay ayaa maanta reerkeeda ka burburiyey. Oo maxaa kamid ahaa? Waxaan kuu sheegay horaan oo ku yidhi muuqaalo wiilal iyada kulley markaasi xiriir wadaag ay ahaayeen mise xiriir kala dhexeeyey ayaa waxaa dhacday in Haykal luuqa loogu soo diray waagay gabadha ahayd nin ayadoo waxaa weeye kulley la joogto marka ayada la kulantay oo kulley ma naqaano xaaladda, yani waxaa weye dhalinyarnimo la iskaaga jiro ayaa macnaha marka ayada Haykal loo soo diray. Haykal waxaa la sheegay waaga ayada gabadha ismay ka siinin, waxaa weye dhalinyar bay ahayd, asagana meelihiisa waxaa weeye duurkiisa uu iskaaga jiray, magaalooyinkiisa waxaa weeye iska dhalinyareynayay. Laakiin Haykal markuu arkay muuqaaladii, madaxii baa qac dhexda, waa nin rage. Isla markii ayay ahayd gabadha dalqadeeda oo awalba reerkii waxaa weeye qar ay ka taagnaayeen ayaa waxay yidhaahdeen waxaa weeye haddee saa nama imaada haa, bal haye dhinac u tuur. Hadda marka muddo dheer kadib gabadha boqoradda ahayd oo isbeddel fara badan lagu arkay ayaa hadda ertaan waxaa laleeyahay boqoradday gacantii qaadqaadkeeda waxaa weeye gacantii qaadqaad barato gumadkeedaa dhaqaaqe, xitaa haddii la jaro gumadkeedaa dhaqaaqe. Waxaa weeye hadda ertaan sheekada maada dayni maa naga dhaaftay, ninkaa ma soo celin karne. Dadki waxay taagan yihiin ha nagu ceebeen, ninkaa ma soo celin karne. Hay'adu waxay taagan tahay wax badan baa iska kay bedelay, aniga xaaladeeda sida hore ma aha, dhalinyarnimadeedu wixii iga dhacay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkeen aan u weydiistay, hadda tan waxaan doonayaa in ninkaan dib liigu soo celiyo. Arrintan marka waxay kusoo beegantay waxay tahay oo haddeertaan la sheegayo waqtii ay gabadhan codsatay tiri aniga nin kaleoo maanta is anfici karna ma jiro, Haykal baan doonaya in lii soo celiyo. Laakiin Haykal oo jawaab rasmi ah waafiya siiyey muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi saa hore kuugula wadaagaybo, aniga adiga in muddaan ismooganayn, waxaa weeye muddaad meelaha adigana iska daala dhacaysay muxuu ah dhalinyarnimo, anigana meelaha iskala daala dhacay. Waqti baad haystaa oo dhalinyarnimada waxa Ilahay hadduu cimri kugu daro, waqti baad haysataa oo caafimaad kugu daro, anna waqti baan haystaa oo aan ku dhalinyareeyo, aan heli karo qof asaagii ah. Qof asaagaaga raadso, anna qof asaagaygaan raadsanaya. Isku soo laabasho wax la dhaho inaad iska ilowdaan jeclaan lahaa, laakiin waxaa loo badinayaa rajo inta badan labada dhinac in laisku soo jiido, laisku keeno, la yidhaahdo war labadan qof dib mar kale ha laiskugu keeno. Anyway, boqoradda waxay haddeertaan yani waxaa weye xaalad survival ah ama waxaa weye dhiig joojin waxay Soomaali u taqaano loogu sameynaya Hargeyso, oo laleeyahay bal wax walboo la sameeyo, yani waxaa weeye cir iyo dhul haddii laisku keeni karo isku keenaynaa, oo yani lagala jeedo boqoradda iyo Haykal sidii laiskugu soo celin lahaa ayaa laiskugu keenaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay muuqaalkan adinkuu si gooni ah idinku socdaa, cibro qaadasho idin yahay. Waxaan idin leeyahay ka dhowrsoonaada xumaanta intaad dhalinyaro tihiin, si hadhowta mustaqbalkaaga dambe uu u noqdo Mid aad ku faanto oo aad tiraahdo mustaqbalkayga aniga waa ii nadiif, Ilahi subxana watacaala anoo ka baqayo waxaan isku dayay in bal mustaqbalkayga aan ka dhigo shaksi Ilaahi subxana watacaala xaggiisa mar walbaba yani waxaa weye cabsi ay u taalo. Ilahi subxana wataala noo naxariistaan leh. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddaan cusub tahay weeyaane. Haddii aad horumar joogto, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.